Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, fadlan subscribe saar, calaamada gambaleelka fur, maxaa yeelay barnaamijyada halkan ka baxa meel kale oo aad ka daawan karayso ma jirto. Ma ka mid tahay saaxiibada ku xiran YouTube-kayga cusub ee Cabdulaahi Balwaan? Mahadsanid. Haddaadan ka mid ahayn, igu soo biir. Waddadii aan ku gaari lahaa 100,000 oo subscribe ayaan cagta saaray. Adigaa iga dhiman, ha iga baqiilin inaad channelka subscribe ii saarto. Adiga, adiga, adiga. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Meel fog bay like-tuna gaarsiisaa. Mahadsanid. Soomaaliyay, taariikhdu waxbay qortaa. Wanaagga waa la shaacinaya, waa la sheegaya. Xumaatada dhibaato mooyaane faa'iida ma laha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii talada hayay muddo 5 sano ah ee aanu ku gardaroonnay oo sifo qabiil u cayrsanay, shalaytadii hore shalaytaa ka dambaysay, bal arrimaha dibadda sideen ka nahay Farmaajo kadib? Su-aasha koowaad. Arrimaha dibadda, xiriirka arrimaha dibadda sideen ka nahay Farmaajo kadib? Ko, ma ka raysanay arrimaha dibadda oo ma dhihi karnaa, "Alla Ilaahay, Farmaajo waagii uu joogay iyo waagan Xasan Sheekh Maxamuud jooga, alla Ilahay, waagii Farmaajo waa laga raysta," ma la dhihi karaa? Xiriirka siyaasadeed ee arrimaha gudaha ma ka raysanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Muqdisho degan ee nidaam qabiili ah lagu hagi jiray waqtigii Farmaajo, ma ka raysteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waqtigan la joogo, sida ay noola dhaqanto beesha caalamka ma noola dhaqmi jirtay waagii uu Farmaajo joogay? Dowladahana hawaysanaya ee dalkeenna usoo bire tumanaya ee Yuhuud leh, Etoobiyaan leh, Kenyaan leh, waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaalku sidee buu ahaa? Wixii qoranaan sheegaynaa, qabiilna qofna kuma taageero. Aniga shirkadeyda Cabdulaahi Balwaan ee YouTube-kayga halkan, aniga si runa ayaan bulshada ugu caddeeyaa wax walba oo jira. Waxaa laga yaabaa adiga inuu qabiilka kugu weyn yahay, laakiin xaggayga qabiilka qiimo uu ka leeyahay ma jiro. Sidaa darteed runta ayaa nooga weyn wax walbana dawo noo ahe. Bal dalalka hadda na hawaysanaya waagii Farmaajo sidee bay noola dhaqmi jireen? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxa ma u horsan jiray beesha caalamka, mase qab ayaan lahayno beesha caalamka weyn waxaynu sii jirnay jawaab kasta oo qarankeenna kor u qaadaysa? Madaxweyne Farmaajo ma aha madaxweyne qabiili ah oo markay xaaladda ka xumaato ilma adeeradii u carara si qabiilaysan, sida aan ku aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu xaaladdu ay ka xun tahay abgaalnimo Shariif Sheekh Axmed uu aaday. Ma aragna Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Mareexaan aadaya ama Daarood garab weydiisanaya oo nin qabiili ah bannaanka la taagan. War waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligii uu talada dalka hayay iyo intii uu talada bannaanka ka joogay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiilada xafladahooda ma kasoo muuqan jiray oo ma arki jirnay madaxweynaha dhex boodaya shirka beesha Mareexaan ama shirka beelaha Daarood? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu dalku xumaado ma tanaasuli jiray, mase rafasho iyo dhibaato ayuu dalka sii geli jiray? Sideynu safaaradaha ula dhaqmi jirnay ama wakiilada safaaradaha Soomaaliya ay u dhaqmi jireen waqtigii Farmaajo? Ciidamadu haybad intee la eg baa ka muuqan jirtay? Maanta ma haynaa haybad ciidan oo dhammaystiran? Guuldarro mooyaane guul rajadeennu mar hore ayay baaba'day. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigii aynu hamiga qabnay oo dalalku ay nooga baqi jireen, dhanka ciidanka xaalku waa sidee? Maanta iyo shalay ayaan isdhinac dhigaynaa. Mar kale kulan wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan, subscribe iyo saar. Haddaadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay. Barnaamijyada ka baxa halkan ayuu barnaamijkan ka mid yahay. Barnaamijyadu waa update oo waa isdaba joog barnaamijyada halkan aad ka daawan karto mar walba. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo. Soo dhawaada. Sababta aan Farmaajo hadda usoo xasuusanay maxay tahay? Sababta aan anigu usoo bandhigayo maxay tahay? So anigu ka mid ma ahayn mucaaradkii kasoo horjeeda waaguu filada joogay? Maxaa shalay arkayay? Maxaan maanta arkaya? Maxaa igu kalifaya in 2026 aan dadka wanaaggii Farmaajo aan u iftiimiyo? Saaxiibtinimo aniga iyo Farmaajo noo dhaxaysa ma intaan dal uu joogo ugu tegay miyuu lacag isoo siiyey, kadibna miyuu yidhi xayeysiin ii samee? Maya, weligay isma arkin.
Waa sax, mucaaradaan ahaa, waa ka soo horjeeday waaguu filada joogay. Sidaan uga soo horjeeday? Qabiil. Weligay wax ma qarin, qabiil ahaanaan uga soo horjeeday. Waxaana ogaaday qabiil faa'iido gaaran inuuna lahayn, faa'iido qaranna inuuna lahayn. Qabiil faa'iido gaarana male, faa'iido qabiilna ma laha, faa'iido qaranna ma laha. Dowladnimada faa'iido uma laha, qofkana faa'iido uma laha. Markaan watay durbaan qabiil, baahi gaara ma qabin, lacag uma baahnayn, xilna uma baahnayn, sifo qabiil un baan isaga duubnaa. Waxaana ka ogaan kartaa haddii aniga qabiilnimadeyda aan lacag ku rabo ama aan xil ku rabo, Xasan Sheekh aan u tegi lahaa. Ilaa maalintuu talada dalka qabtay ilaa iyo maanta hal maalin oo aan kulannay ama aan Muqdisho ugu tegay ma jiro. Iima qorshaysna in xitaa aan Muqdisho ugu tago. Rag waxaa jira kusoo hingoobay oo xil u raadsaday, laakiin Cabdullaahi Balwaan maya. Haddaan aniga xil ka rabo Xasan Sheekh ama ballan uu igaga baxay, waan u tegi lahaa. Haba ballan la'aanba aan kala kulmay, ilaan Xasan Sheekh iyo ballan la iskuma dhaweyn. Muhiimaddu marka waa taariikhda dhabta ah inaanu halkan kasoo gudbino. Waayahay, horta Soomaaliyay, intii Xasan Sheekh taageertay oo Farmaajo kasoo horjeesatay dhammaantood sidaa ayaa haysta, siyaasiyiinta iyo shacabka. Aan ka bilaabo xagga siyaasiyiinta. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa ninkii kasoo horjeestay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigay. Maalin public ka yiri sida aan Farmaajo filada uga soo bixi lahaa ayaan waqti gelinayaa. Maantana waa nin silac iyo dhibaato xoog la kala kulmay Xasan Sheekh ka shallaayay. Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isaguna wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii Farmaajo ka hiiliyey, Xasan Sheekh uu hiiliyey. Maantana shalayta iyo dhibaatuu qabaa tii ugu xumayd. Siyaasiyiintii codadka siiyey madaxweyne Xasan Sheekh ee ka codeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waa kuwa la caayayo, loo gafayo oo loo bixiyey madasha calaacalka. Waa rag dhan oo dalkan soo maamulay oo Xasan Sheekh codad siiyey, waxaa loo yaqaanaa madasha calaacalka. Waxay ka mid tahay foolxumada mucaaradnimadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagala kulmay. Shacabkii Muqdisho joogay ee Farmaajo waa Mareexaan dhihi jiray hadda waa homeless. Maalin walba iyagoo ooyaya ayaa guryahoodii la dumiyaa, la barakiciyaa, la boobaa, meel ay cadaalad u raadsadaanna ma hayaan. Ciidankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiil uga hor yimid ee lahaa badbaado qaranaan nahay, 1991 aan loo noqonaya, waa mid dhintay, Allah u naxariisto, mid lafihiisa la cararay, mid inta dhaawacmay la silciyey, Muqdisho ku dhibaatoobay, ilaa iyo haddana silicsan. Moraalkii ciidanka qarankana waxa uu jabay maalintay qoriga u qaateen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha dibadda, runtaan isku sheegaynaa, Shariif Sheekh Axmed aa dalkan madaxweyne ka noqday. Baddeenna yaa la haweystay, qaati bil ah aan ka soo marnay baddeenna. Xasan Sheikhaa yimid, hawadii waa nagu sii korortay. Kenya dhibaatadii la ogaabayna gaarsiisay, Etoobiya ayaa na haweysatay, dhibaatadii la ogaabayna gaarsiisay. Annagoo yaaban qaabaan isaga difaacna la ayaa 2017 Farmaajo keensanay. Maxkamaddii caalamiga waan uga adkaanay, meel kastaba doorkii annagaa qaadanay, baddeenii waa ka soo ceshanay, waa iska moosnay khatar kasta oo Addis Ababa iyo Nairobi nooga imaanaysay. Beesha caalamka annaga ayaa la xisaabtamaynay, hawada Soomaaliya soo celinay, cunaqabatayntii hubka ayaanu cagta cagta u saarnay, cunaqabatayntii dhaqaale ayaan cagta cagta u saarnay, deymihii ayaanu bannaanka keennay oo aan gaarnay heerna laga cafiyo, cunaqabatayntii hubkana laga qaaday, heerna la aamino. Wakiilkii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya oo faragelin isku dayo inuu gudaha dalka ka sameeyo ayaanu maalin cad bannaanka ku tuurnay oo aan tusnay Qaramada Midoobey inaan nahay dad nool. Ninka maanta 2025, 2026 qaranka Soomaaliyeed uu hadlayey ee wacdarada ka dhigay xarunta Qaramada Midoobey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi geeyey Abukar Baalle. Abukar Baalle, Xasan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiil kuma xulan. Abukar Baalle waa nin Hawiya oo Xawaala. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin Daarood oo Mareexaan ayuu ahaa, taasoo ka dhigan in Abukar Baalle uu Farmaajo halkaasi ku geeyey inuu yahay haldoor Soomaaliyeed oo wax ku oola. 10 jeer ka badan ayuu Xasan Sheekh isku dayey inuu Abukar Baalle bedelo. Xataa maalin dhoweyd mar uu kasoo go'ayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, mucaaradka Cumar Cabdirashiid waxyaabaa laga ballan qaado waxaa kamid ah ama ra'iisul wasaarahan kugu bedelaya ama Abukar Baalle booskiisaan ku geynaya. Ninka Cumar Cabdirashiid inuu Abukar Baalle ku bedelo isku dayey, Ayaanu maanta talada dalka u dhiibanay. Taariikhda sharafta loon maanta ku faanayno waa dhaxalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuhuudda Hargeysa tegaysa inay tahriibaan waa dhaxalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hawada Soomaaliyaan xakunaa maanta. Nin Yuhuudi ah intuu diyaarad qaato kama degi karo Hargeysa amar la'aan. Diyaarad midnimada qaranka halis ku ah kama degi karto magaalada Hargeysa. Waa dhaxalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dadka aan isaga dhicinayno. Hubkii Farmaajo nooga tegay ayaan ummadda isaga qabanaynaa. Inaanu maanta dhahno diyaaradaha helikabtarada aan soo gadanay, waxaanu soo gadanay hub culusoo intaa la eg, waa dadaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta bal arka marka Etoobiya 2024 dhibkayna gaarsiisay, markhaatiyaa ka tihin, orodkayna gelisay, dhibaatadii, rafaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud calaacalkii ka baxayay iyo orodkii iyo ducadii aanu la garab taagnayn, yaa Allah yaa nafta, ayaan 2024 Etoobiya isaga qaban. 2025-na Yuhuudaana qabsata haddana. Ilaa hadda Yuhuuddiyaan la dagaalamaynaa. 2025, 2026 xiriirka arrimaha dibadda safaaradaha uu Xasan Sheekh magacaabay ayaa dowladuhu ay nagu matalayeen waxaa ka saameyn batay koox abaabulan oo qabiila oo Isaaqa oo Cabdiraxmaan Cire u shaqaynaya. Waxaad aragtaan wadamo oo qaarkood xataa ay dowladihii ay joogeen ay soo qayla dhaamiyeen oo yidhaahdeen, "War annagu Somaliland ma naqaano." Dowladda India ka mid a, dowladda South Africa ka mid a, safaarado waaweyn aan ku leenahay. Safiirkeennii oo cambuulo iska cunaya ayaa wiil Isaaqa intuu tago waddankaasuu furfuraya. Maxaa keenay? Safiirkaas cambuulada cunaya ee maanta waddankii uu joogayna laga jilaafaynayo waxaa lagu geeyey qabiil, waxaa lagu geeyey Xasan Sheikha adeer u ah, Xasan Sheikh uu saaxiib leeyahay, simadu ka soo baxay, madaxweynuhu hadda ka hor simad wada joogi jireen, madaxweynuhu hadda ka hor uu isxaan u sameeyey. Waxaasaa lagu xulay, qaabkaas ayaa lagu geeyey waddanka ay joogaan. Waana sababta keentay in maanta nala hawaysto, halis aan galno. Waxa weeye waa sifaha aynu ku taagannahay. Ma isleedahay Farmaajo oo madaxtooyada jooga ayaa maanta Yuhuudi intay Hargeysa tagta ayaa aqoonsanahay? Ma isleedahay? Jawaabtu waa maya. Fashilka arrimaha dibadda, khasaaraha naga gaaray waxay ku timid maalintaynu wadaniyadii ka cararnay oo aan qabiilka aadnay, maalintii aynu ka cararnay dowladnimo loo dhan yahay oo aan aadnay dowladnimo kooxaysi ah. Kan waa saaxiibkay, kan waa qaraabada, kan waa qabiilkayga, kan lama taaban karo, waa tol, kan lama taaban karo. Waa maalintaan khasaaroona waay. Khasaarihii maanta waxaan maraynaa marka heer fashil arrimo gudaha iyo fashil arrimaha dibadda ah. Maanta waxaan maraynaa hubanti la'aan siyaasadeed iyo hubanti la'aan midnimo. Khasaare ka weyn Soomaaliya horta ma jirto. Hubanti la'aan siyaasadeed, madaxweynihii ciduu heshiis leeyahay ma jirto. Hadda kadib baa la isku raaraadinaya. Saacaddan aan kula hadlaya, 5-ta bisha koowaad 2026, oo ay muddada ka hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay 4 bilood tahay, heshiis siyaasadeedna ma hayo. Hubanti la'aan siyaasadeedaan maanta ku jirnaa. Meelaan u soconna ma naqaan, dalkeenu meeluu aadi doona lama oga. Hubanti la'aan midnimona waan ku jirnaa, oo maanta xubno ka mid a xildhibaano federaal ah oo Muqdisho jooga ayaa ka shaqaynaya inuu dalku kala go'o. Maanta dadkeenna waxay arkayaan guddoomiye aqalka sare oo ka shaqaynaya dhabarjibinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan arkaynaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ka shaqaynaya dhibaatada iyo kala geynta qarankeenna, midnimadana dhaawacaya. Waa xildhibaan, waa wasiir midnimada halis ku ah. Waxay ka mid tahay dhaxalka dowladnimada qabiilka ka bilaabata, musuq maasuqna ku dhammaata. Madaxweyne bisiloo qarankan daacad u ah ayaanu sugaynay, laakiin waxaa la yidhi mayd waxaa u dambeeyey kii la sii waday. Xalay inuu madaxweynuhu qabiil awgii guriga Shariif Sheekh Axmed u tago isagoo arkaya wanaag iyo Soomaalinimo waxay ka dhalatay qaabka aynu albaabka Xasan Sheekh Maxamuud u garaacnay oo aanu Xasan madaxweyne uga dhiganay 2022. Inuu xalay yidhaahdo "Abgaalaan ahay walaalow, abgaalnimo igu garab istaag" madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyadoo aan ognahay midnimada in aan lagu heli karin qabiil iyo iskooxaysi oo midnimadu ay qasab tahay heshiis wada jira. Maanta waxaan maraynaa heer oo madaxweynuhu qabiil uu ku raadiyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Waxaa la marayaa heer la yidhahdo madaxweynuhu indhaha kala fur, dalkan midnimuu u baahan yahay, qabiil uma baahna. Iyo madaxweynihii oo maanta kule madaxweyne Shariifow qabiil awgii igu garab istaag. Waa hubanti la'aan midnimo, hubanti la'aan siyaasadeed. Waa albaabkii ugu dambeeyey qaran uu halis ku galo. Xilligan oo kale waxaa qasaba inuu madaxweynuhu iscasilo. Xilligan oo kale waxaa qasab ah si midnimada loo difaaco, ilaan wadajir ma imaanayo. Xasan Sheekh hadduu mandatekiisa dhammaysto, wallaahi inaan wadajir la helayn, ileen ninku waa nin dibandaabyo badan. Waxaan hubaa hadda xalay waa calacalay guriga Shariif uu joogay. Waxaan hubaa maanta fursad yar hadduu helo oo wax yar oo kulana uu qabto xitaa inuu rabo inuu culayska isaga dulqaado uu kadibna darihiisa gaarka uu aado. Ma Xasan Sheekha la aamini karaa? Waxaan hubaa maanta hadduu kulankaasi xataa qabanqaabiyo inuu isaga qaadayo culayska. Sida aan horeyba uga soo hadlay, dowladda Turkiga ma ogola inay shidaal qodo iyadoo aan la helin midnimo Soomaaliyeed, iyadoo aan laga heshin siyaasadda. Wuxuu rabaa marka inuu inta siyaasadda dadka isku keeno, sawirro la galo, kadibna uu lacagtiisa hoos ka qaato, ila meerayso u bilaabo. Ma Xasanaa la aamini karaa? Xasan Sheikhaa nin la aamini karaa? Nin marka dalka iyo dadka u naxaya oo dowladnimo iyo wadajir ka fekeraya madaxweyne Xasan Sheekh maaha. Maanta waxaa laga filan karaa xitaa inuu danihiisa dhaqaalaha dalkan u burburiyo, u dhibaateeyo, xaalista dalkana meel xun u gaadhsiiyo. Waxaanu qaldannay maalintii aan Farmaajo ka cararnay oo aan Xasan Sheekh aadnay. Waxaanu qalad galnay maalintii aynu Wadani ka tagnay oo aynu qabiilka aadnay. Waana halista maanta aynu ku jira. Duqi doona ducana ugu dara si baxnaana loo helo. Waxaan hubaa maanta haddii Farmaajo uu talada dalka hayn lahaa, midnimadu uu nixi lahaa, wadajirkii Soomaalinimo ayuu fiiri lahaa, samato bixinna waa u dhaqaaqi lahaa. Laakiin madaxweyne Farmaajo maanta dalka hubanti la'aan siyaasadeed ku jiro, hubanti la'aan midnimo ku jiro, ila ma aha inuu meel cidlaa intuu iska istaago uu maanta waxyeelada qaranka iyo dowladnimada uu ka shaqayn lahaa, ila ma aha. Marka waxaan leeyahay odaygii Farmaajo.